Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, iyo dhiggiisa waddanka Masar ayaa waxay ku kulmeen shirweynaha shanaad ee Aswan ee nabadda iyo horumarka joogtada ah, waxaanay ka wada hadleen diyaarinta qorshaha lagu diyaarinayo ciidamada Masar ee ka qayb noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi uu soo dhoweeyey horumarka laga gaaray qorshaha darsidda ciidamada Masar ee ku wajahan Soomaaliya, isla markaana uu mar kale uu xaqiijiyay in Qaahira ay aada uga go'an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in si dhow loo dhammaystiro habraaca darsidda ciidamada waddanka Masar, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin caalami ah oo joogta ah si loo xaqiijiyo waxtarka howlgalka. Masar ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqday ka qaybgalkeeda AUSSOM bishii Diseembar 2024, 4 bilood kadib markii ay la saxiixatay Soomaaliya heshiis iskaashi oo ciidan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu horey u sheegay in darsidda ciidamada Masar ay markaasi ay tahay mid muhiim u ah Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ay ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Intii uu socday kulankan ayaana wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar waxa uu ku celiyey taageerada Qaahira ee ku aadan dhismaha dowladnimada, midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoona ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga gobolka si loola dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada iyo xagjirnimada oo ah khataraha ugu weyn ee xilligan ka jira Geeska Afrika. Labada wasiir waxay sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, horumarka iyo caafimaadka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa waxa uu u mahadceliyey waddanka Masar taageerada siyaasadeed iyo horumarineed, isagoona sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ay la leedahay Qaahira. Labada dhinac ayaana sidoo kale isku raacay in ay sii wadaan iskaashiga dhow ee ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee saameeya Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.